Aayadda 79aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadaha u soo horeeya sababta ay kusoo degeen waxaa la sheegay nin la oran jiray Raafic. Aayadaha cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 79aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadaha u soo horeeya sababta ay kusoo degeen waxaa la sheegay nin la oran jiray Raafic oo reer Qurayda ahaa, Yahuud ka tirsanaa, iyo wafdigii reer Najraan ee Nasaarada ka tirsanaa mid u madax ah ayaa nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam: ma waxaad doonaysaa, bay yidhaahdeen, inaan adiga ku caabudno oon kaa samaysano rabbi? Saasay nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi: macaada Allahi an nacbuda gayra Allah aw na'mura bigayri cibaadati illah. Ilaahay baan ka magan galnay wax aan Ilaahay ahayn inaan caabudno amaba aan farro Ilaahay cibaadadiisa waxaan ahayn. Famaa bidalika bacatanii walaa bidalika amaranii. Sidaa Ilaahay ilama soo dirin, sidaas Ilaahay ima farin. Saasaa markaa nebigu yidhi. Aayaddaana markaas ayay soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa kaana ma ahaanin, libasharin aadami uma ahaanin, an yu'tiya in uu siiyo u aadamigaas Allahu Ilaahay alkitaaba kitaab in uu siiyo, waalxukma xugun uu siiyo, waalnubuwata nebinimo uu siiyo, suma markaas dabadeed yaquula aadamigu uu yidhaahdo linnaasi dadkii kale uu ku yidhaahdo: kuunuu ahaada cibaadan addooman lii ani ii ahaada min duunillahi Ilaahay sukadiisa. Sidaas ma ahaanin, ma ansaxayso, mana habboona in Ilaahay ruux aadami ah uu siiyo kitaab, uu siiyo kitaab lagu soo dejiyey, uu siiyo xugun, uu siiyo fahmi iyo aqoon, cilmiga kitaabka ku jira la garansiiyo, cilmigaas Ilaahay uu siiyo addoonkaas, nebinimo iyo risaalo uu siiyo addoon sidaas Ilaahay ugu nicmeeyey. Markaas inuu dadkii yidhaahdo addooman ii ahaada Ilaahay sokadiisa, taas wax ansaxda ma ah. Midaas ma ansaxdo mana dhacdo. Ruux Ilaahay doortay ee khalqigiisa ka doortay, uu u doortay nebinimadiisa iyo risaaladiisa, uu Ilaahay kitaab uu ku soo dejiyey, Ilaahay uu kasisiiyey kitaabka macaanidiisa, nebinimo iyo risaalo Ilaahay uu la kulmiyey, si dadkii kitaabka macaanidiisa ugu yeedhay Ilaahay cibaadadiisa, insaanka sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey uma ahaanayso, umana ansaxayso, mana dhacdo inuu markaa dadkii ku yidhaahdo addooman ahaado, aniga addooman ii ahaada Ilaahay sukadiisa. Walaakin kuunuu ahaado inuu yidhaahdo weeyaan, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaada, bimaa kuntum bisababi maa sababtiisa kuntum aad ahateen tucallimuuna alkitaaba kitaabkii kuwa dadkii barahaya, iyo wa bimaa kuntum aad ahateen tadrusuuna kuwa akhrinhaya kitaabkii daraasadiisii daa'imaya. Ruux Ilaahay risaalo iyo nebinimo iyo aqoon cilmiga ugu nicmeeyey dadka ma yidhaahdo aniga addooman iyo ahaadoo dadka ma addoonsado, laakiin wuxuu yidhaahdaa: waray ahaada kuwa rabbigood loo nisbeeyey, anaa dadka ugu yeeraa inay Ilaahay adeecaan, inay Ilaahay caabudaan. Saasuu dadka ugu yeeraayo wuxuu yidhaahdaa kuunu ahaada rabbaaniyiina, rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaadoo culummo alla ahaada. Rabbaaniyiinta macnaheedu waxaa weeyaan kuwo Ilaahood loo nisbeeyo, Ilaahay lagu tiiriyo ahaada oo la yidhaahdo waa dad Ilaahay sida ahaada. Qofkuna muxuu ku ahaan karaa rabbaani, ku rabbi loo nisbeeyo? Wuxuu ku ahaan karaa inuu Ilaahay aqoonsado subxaanahu wa tacaala, cilmi iyo macrifo inuu yeesho, caalim uu ku noqdo. Markuu sidaa uu ku noqdo, caalim uu noqdo, uu noqdo caamil ku camalfalahaya cilmigiisa ku camalfalahaya.
Tadabburkiisa laasimaya ahaada. Sidaas ayuu yidhaahdaa insaankii Ilaahay u nicmeeyo, kitaab siinta ugu nicmeeyo, kasisiintiisa ugu nicmeeyo, nebinimo ugu nicmeeyo, xirfadiisu sidaa weeyaan. Nabigana sidaa unbuu odhanhayayoo dadka sidaa unbuu ugu yeerahayay Ilaahay daacadiisa iyo awaamirtiisa, sidaa ayuu farayay ee asaga cibaadadiisa uguma yeeraynin. Waxay weliba raddi u tahay kuwii ehlu kitaabka ahaa ee ka ilaah yeelanayay Nabi Ciise, ka ilaah yeelanayay Cuseyr, odhanayeen Ciise ibnullaahi, odhanayeen Cuseyr ibnullaahi, kuwaana raddiba u tahay. Ambiyada Ilaahay u nicmeeyey Nabi Ciise iyo wixii kaleeto ambiye Ilaahay ah, wadiifadoodu sidaasay ahayd. Uguma yeeraynin dadka in ayaga ilaah laga dhigto ama ayaga la caabudo. Taa way ka hufnaayeenoo Ilaahay waa ka dahiray. Wadiifadoodu waxay ahayd dadka inay ku yidhaahdaan waray ahaada kuwa rabbigood loo nisbeeyo, rabbi lagu tiiriyey ahaada. Wadiifadoodu saasay ahayd inay dadka daacada Ilaahay iyo cilmiga iyo fahmiga iyo xaqaa'iqda la kaso, macaarifta xaqaa'iqda si dhaba loo kaso, saasay ugu yeerayeen. Walaa ya'murakum, mayuu idin farayaa, an tattakhiduu, walaa ya'murakum markau idin faro oo walaa ya'murakum xaggaa lasaafo oo laiska nasbiyo, walaa ya'murakum oo markaa uu idin faro ma ahaanin an tattakhiduu in aad samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina nebiyaalka arbaaban rabbiyaal aad ka samaysataan inuu idin faro uma ahaanin aadam Ilaahay u nicmeeyey. Inuu idin faro malaa'igta inaad ka samaysataan rabbiyaalo sidii ay mushrikiintu uga samaysanayeen, wannabiyiina nebiyaalkii arbaaban inaad ka samaysataan, sidaa inuu idin faro ruux Ilaahay nebinimo iyo risaalo ugu nicmeeyey uma ahaanin, una ansaxi mayso, mana dhacayso. Aya'murukum mayuu idin fari bilkufri, kufri mayuu idin fari, bacda id antum aad ahaydeen muslimuuna muslimiin, oo markaad muslimiin ahaydeen kadib mayuu kufrinimo idin fari? Maya weeye, waa istifhaamu inkaari, idinma farayo weeye. Ruux Ilaahay risaalo iyo nebinimo iyo kasid xaqaa'iqda la kaso ugu nicmeeyey kufrinimo idin fari maayo adinkoo muslimiin ah. Haddaba waxyaalkaas way jireen, muxuu ahaa sidaa hadda sabab nusuulka kusoo sheegnay, Yuhuudda dad ka tirsan iyo Nasaara Najraan ee reer Nasaara ah dad ka tirsan inay nebiga sidaas su-aaleen. Waxa kaleetoo dhacaysay mushrikiinta nafsadooda sidaasoo kaleeto asagaa rabay inuu muxuu ahaa ilaah ka yeelno caabudno, saasoo kale oranayeen. Waxa kaleeto la sheegayba asxaabta qaarkood inay yidhaahdeen ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u weyneynaya, yaa rasuulallah, waan ku salaamaynaa, dadka muxuu ahaa qaarkood qaarka kale siduu ugu salaamo maanoo idintid in aan kuu sujuudno, saasoo kaleeta xataa dad baa yiri baa layiri oo mu'miniin ah, si ay nebiga tacdiimkiisa iyo ikraamkiisa ayaga uga qastaaye. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad uma habboona inuu axad kale u sujuudo Ilaahay keyrkiisa ah. Markaas aayaadkaana waxyaalkaas oo dhan ayay radinhayaan. Aya'murukum mayuu idin fari, mid Ilaahay u nicmeeyo risaale iyo nebinimo iyo kitaabka iyo kasisiintiisa ugu nicmeeyey, bilkufri kufri miyuu idin fari, bacda id waqti antum aad ahaateen muslimuuna muslimiin ahaateen kadib mayuu idin fari? Maya, idin fari mahayo. Wadkuruu xusa bal id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii ballankoodii, lamaa aataytukum markaan idin siiyo oo min kitaabin kitaab wa xikmatin xikmo, uma jaa'akum marka idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun rumaynhaya limaa macakum maciina wixii ahada rumaynhaya, latu'minunna rumaysiin oo rumaysiin bihi asaga, walatansurunna waa inaad u gargaartiin oo u gargaartiin. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa ballan Ilaahay uu ku qabtay nebiyaalkii iyo rusushii hore, oo ballankaasna uu ahaa Nebi Maxamed hadday ay la kulmaan inay rumeeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ayadoo lasii xusuusinhayo, war waxaad xusuustaan bal waqtigii Ilaahay u qabtay miithaaqa nabiyiina, nebiyaalkii ballankood. Ilaahay uu ka qaaday nebiyaalka ballan. Muxuu uga qaaday? Lamaa aataytukum markaan idin siiyey, waxaana idin siiyey kan aan idin siiyey oo min kitaabin kitaaba iyo xikmatin xikmad ah, markaan idin siiyey kitaabkan iyo.
Oo rumaysiin weeyaan bihi rasuulka. Wala tansurunnahu, inaad u gargaartiin ood garab istaagtiin weeye. Saasaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii nolol ugu soo gaari lahaa, buu yidhi, Muuse bni Cimraan, uma waasac noqoteen ila itibaaci, raacid uu raaca mooye, wax kaloo u waasac noqon lahaa ma jirin. Qaala, marka Ilaahi wuxuu yidhi kolkuu ballankaas ambiyadii ka qaadayay: a aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, kaa, isri, ballan ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay yidhi. Markii Ilaahay uu yidhi: markaan idin siiyey kitaabkaas iyo xikmadaas dabadeed rasuul uu idin yimaado rumaynaya wixii maciina ah, waa inaad rumaysiin una gargaartiin. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: war ma qirteen cahdigaa iyo ballankaa? Ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, kaas oo rumayntaa iyo u gargaariddaa rasuulka ah, isri, ballankayga ma ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay ambiyadii rusushu ku yiri. Rasuul walba markiis ayaa lagula soo ballamahayay. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan qirnay bay yidhaahdeen. Ilaahu, waan qirnay cahdigaa iyo ballanka aad nagu qaaday, waan qirnay. Qaala, marka Ilaahayna wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ahaada, wa anaa macakum, maciinana, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ahan ka mid ahay. Ka markhaati ahaada ballankaa inaad qaadeen, aniguna markhaatigan ku jiraayo, waan ogahay ballanka aad qaadeen. Hadda ballankaasu aad buu u adag yahay. Rusushii Ilaahay ballankaa uu ku qabtay ee nebiga ka horreysay oo idil ballankaa way oofiyeen. Rasuul walba ballankaasuu haystay, ummaddiisii buu soo gaarsiiyey, ummaddiisii buu kula dardaarmayay. Matalan, Nebi Muuse waa soo gaarsiiyey reer Banu Israa'iil, wuu kula dardaarmay haddii rasuul saasoo saasoo sifaadkaas leh hadday nolol ku gaaraan inay rumeeyaan, u gargaaraan. Sidaas buu Nebi Muuse ku dardaarmay. Nebi Ciise saasoo kaleetuu ku bishaareeyey, uga dardaarmay. Marka kuwaan haatan joogeen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waqtigiisa joogeen, cahdiga iyo ballankaasoo dhan bay ka baxeen. Ambiyadoodii iyo rusushii Ilaahay u soo diray wasaayadii ay u dhaafeen iyo ballankii ay u dhaafeen, Ilaahayna ballankaas ay ka soo gaarsiiyeen way buriyeen. Taasaa la xusuusinaya. Ballankaasoo sidaa u adkaa oo Ilaahay rusushu ku yidhi: ma qirteen ballankayga? Sidaa ma ku qaadeen? Oo marka ay yidhaahdeen waan qirnay, marka Ilaahay uu yidhi: ka markhaati ahaada, aniguna kuwa markhaatiga ah oo miciina ku markhaati furhaya ayaan ka mid ahay. Weliba waxaa adkayntii baa sii socota. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika, markaas dabadeed jeesta oo ballankaa ka baxee buriya, fa ulaa'ika, kuwaa, hum ayagu, alfaasiquuna, faasiqiin weeyaan. Kuwii ballankaa ka baxa oo rasuulkaa markay la kulmaan rumayn waaya, u gargaari waaya, kuwa ballankii ka baxay weeye, waxayna ahaan hayaan kuwa faasiqiina oo daacadii Ilaahayna ka baxay. Cashirkana maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala cahdigii uu ka qaaday iyo ballankii ambiyadiisii iyo nebiyaalkii iyo rusushii hore, cahdigaa iyo ballankaasoo ahaa Nebi Maxamed inay rumeeyaan markii uu soo gaaro, haddayba nolol isku soo gaaraan ballankaas markii Ilaahay ambiyadii iyo rusushiisii ka qaaday, ayaguna ay ballan ku sii qaadeen oo ku qabteen ummadahoodii, rasuul walba ummaddiisa uu gaarsiinayay asagoo kala dardaarmaya haddii nebiga uu yimaado inuu rumeeyo. Haddaba taa waxaa ka laasimahaya oo laga garanayaa Nebi Maxamed rumayntiisu sharci Ilaahay sharciyeeyey inuu yahay, ambiyadii hore uu ku waajibiyey, ummadihii hore uu ku waajibiyey. Marka sharciga sidaasi ee joogtada ee Nebi Maxamed rumayntiisa ambiyadii hore la faray, ummadihii hore kala sii dardaarmay, nebi walba ummadiisi kala sii dardaarmay, waxaa garanaysaa markaas in oo diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed inay tahay diintii Ilaahay uu ka raali yahay, ayadoo diintaasuna ku xiran diimihii hore ee kamilaysa. Marka qofkii ka leexda Nebi Maxamed rumeey ee rumayntiisa ee dariiq kale u leexda, wuxuu noqonayaa qof diintii Ilaahay diin aan ahayn doonaya ayuu noqonayaa. Kaasaa markaasna lagala hadlahayaa, laisku cajabgelinayaa qofka diinta Ilaahay diin.
Ahayn miyay doonayaan? Walahu xaal Ilaahay aslama uu hoggaansamay, man uu hoggaansamay, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah iyo wal arda arlada dhexdooda ah, dawcan daayacan asagoo adeecsan uu hoggaansamay, wa karhan kaarihan asagoo nacahayo qasab ay ku tahay uu hoggaansamay. Wailayhi ilallahi ilaah xaggiisana yurjacuuna loo celinayo, khalaa'iqtii loo soo warcelinayo. Warma waxay doonayaan diintii Ilaahay waxaan ahayn? Ayabquuna afa yabquuna ma doonayaan kayra diin illaah, Ilaahay diinkiisii diin aan ahayn mayay doonayaan, ayadoo Ilaahay ay u hoggaansan yihiin wax alla wixii samaawaadka ku jira iyo wax alla wixii arlada aba? Walahu aslama wa aslama man fi samaawaati waalardiba ay hoggaansameen, isu sallimeen, lahu lilaahi Ilaahay u sallimeen, u hoggaansan yihiin, dawcan wa karhan labadaba. Haddaba inta ehlu samaha ah Ilaahay way u hoggaansan yihiin, hoggaansi adeecid ah way ugu hoggaansan yihiin. Inta ehlu ardiga ana way kala qaybsan yihiin, qaar u hoggaansan oo adeecid ugu hoggaansan iyo qaar qasab ugu hoggaansan laakiin aan ikhyaar iyo adeecid ugu hoggaansanayn. Labadaasay u kala qaybsan yihiin, mu'miniinta iyo kaafiriinta weeyaan. Hase yeeshee ku kasta oo samaawaadka ahaaday iyo ku kasta oo arlada ahaaday qasab way ugu hoggaansan yihiin. Ahaysiintiisii iyo abuuriddiisii Ilaahay buu hoggaansanaa oo ah isagaa iska lahaa. Abuuriddiisii iyo ahaysiintiisii horeba isagaa iska lahaa. Gadaashiisa dambana sidaasuu ugu hoggaansan yahay oo asaga weysiinhaya oo muxuu ahaa ee ku keenaya geeri isaga ku keenaya. Inta u dhaxaysana Ilaahay iraadadiisa unbaa ku fulaysa oo siduu la doono unbuu ahaanaya. Caafimaad hadduu la doono, jira hadduu la doono, faqri hadduu la doono, hodantinimo hadduu la doono, cizi hadduu la doono, dulli hadduu la doono, sidii Ilaahay uu la ka doono ayaa un ku fulaysa. Marka way u hoggaansan yihiin, ku diida iyo ku aan diidinba Ilaahay iraadadiisa ku fulaysa, way u wada hoggaansan yihiin. Markaasaa leeyahay wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah iyo wax alla wixii arlada dhexdeeda ahba allay isu sallimeenay u hoggaansan yihiin, dawcan wa karhan labadaba. Ku hoggaansankaas intii asaga muxuu caqliyadiisa iyo awooddiisa ah ee ikhyaarka loo siiyey oo takaaliiftaa laga saaray gudanhayo Ilaahay adeecid ugu hoggaansan. Wixii kaleetana Ilaahay kol walba iraadadiisa isaga fulayso, laakiin qadaha iyo qadarka Ilaahay rumaysan oo u hoggaansan, iyo ku aan qirsanayn ku kufriyey, hase yeeshee iraadada Ilaahay qasab ay ugu fulayso oo sidaa qasab ahaan ugu hoggaansan. Wailayhi ilallaahina yurjacuuna loo celinayo. Ilaahayga xaalkiisu sidaa uu yahay oo qasab ay ugu hoggaansan yihiin xataa kuwa diiday, miyay diinkiisa diin aan ahayn doonaya? Hadhowna aakharana loo soo celinayo, asaga un hortiisa la keenayo oo meel kaleeto lagala xisaabtamaya ayna jirin. Bal waxaad dhahdaa: aamanaa waan rumaynay, billaahi Allaan rumaynay, wamaa baan rumaynay, unzila la dejiyey, calaynaa korkayaga, wamaana waan rumaynay, unzila la dejiyey, calaa Ibraahiima nebi Ibraahim dushiisa lagu dejiyey, iyo wa Ismaaciila Ismaaciilkii lagu dejiyey, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaqkii lagu dejiyey, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadiisii, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisaa nebi Ciise, iyo wannabiyuuna nebiyaalkii oo idin la siiyey, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad beynkii oo minhum rusushii ka mid ah, wa naxnu annaguna lahu lilaahi baan muslimuuna kuwa u hoggaansamaynahay oo u khushuucaya. Markii taa lasoo sheegay oo muxuu ahaa dadkii Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn doona wax lala yaabo inay tahay, iyadoo wax kasta Ilaahay u hoggaansan yihiin, arrinkana asaga loo celinhayo, Ilaahay uu la xisaabtami doono. Markii sidaas naloo soo sheegay, horeyna miisaaqiyo ballankii Ilaahay uu ambiyada uga qaaday nebiga naloo soo sheegay, Tusaalaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu ambiyadii tilmaamihii horay loogu tilmaamay uu ku sugan yahay. Maxaa yeelay ballankaas nebiga loogu qabtay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah musadiqun limaa macakum. Marka inuu nebigu rumaynhayo wixii rususha maceeda ahaa oo rususha uu la socdo oo asagu naftiisu sida ayaga u rumaynhayeen asaguna intii ku horraysay u rumaynhayo ayaa halkan nalooga caddaynhaya, taa oo mu'miniintuna ay ku raacsan yihiin. Ilaah wuxuu leeyahay: qul waxaad dhahdaa, waxaan rumaynay Allaan rumaynay, kii nalagu soo dejiyaan rumaynay ee Qur'aanka ah, kii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyaan rumaynay, Nebi Ismaaciil baan rumaynay iyo kii lagu soo dejiyay sharcigiisii, Nebi Isxaaq baan rumaynay, Yacquub baan rumaynay, wal asbaadi owlaada Yacquub baan rumaynay. Asbaabdaas waxaa weeyaan Yacquub faraciisii iyo owlaadiisii 12-ka ahayd iyo wixii ka farcamo ambiya weeyaan. Wamaa baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise. Haddaba Nebi Muuse iyo Nebi Ciise waxay ka mid ahaayeen asbaabtaas. Wa Yacquuba wal asbaabi faracoodii bay ku soo gelayeen. Marka gaar ahaan ayaa loo soo saaray, maxaa yeelay laba kitaab oo muhim ayay lahaayeen, Towreed iyo Injiil. Marka iyagoo asbaabtii galay ama intii faracooda ahayd galay ayaa markaa Ilaahay gaar ahaan haddana u xusahaya. Wamaa baan rumaynay uutiya Muusa, Nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay, Towreed iyo suxuftiiba, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise kii la siiyey, iyo wannabiyuuna, nebiyaalkii kii la siiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Intaasoo dhan waan rumaynay. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, axad baynkii oo minhum rususha ka mid ah, oo qaar aan rumayno qaarna aan diidno, saa yeeli mayno. Dhammaantood waanu rumaysannahay. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan muslimuuna munqaaduuna, u hoggaansannahay oo u khushuucaynaayo aan isu sallimnay. Sidaas dheh. Marka taa waxay tusaalaynaysaa diinta Ilaahay oo dhan inay wada socoto. Waxaana la tusaaleeyey ambiyadii hore ballan in lagu qabtay Nebi Maxamed inay rumeeyaan, rasuulkii gadaal uga yimaada inay rumeeyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa in la faray isagana inuu rumeeyo ambiyadii ka horreysay iyo rusushii ka horreysay iyo kutubtii ka horreysay oo idin inuu rumeeyo. Hase yeeshee rasuul gadaashii imaanaya oo ballan loogu qabtay ma jiro, maxaa yeelay nebi iyo rasuul ka dambaynaya ayaan jirin. Waman yabtaqi, qofkii doona, gayra alislaami, islaamka midaan ahayn, diinan, min diinin, xag diineed ka doona, falan yuqbala, la aqbali mahayo, minhu, xaggiisa laga aqbali mahayo, wahuwa asagu fil aakhirati, aakharana, min alkhaasiriina, kuwa hoogay buu ka mid ahaanaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qofkii doona islaamka waxaan ahayn diin ahaan ka doona oo diin aan islaamka ahayn doona inuu ka diin yeesho, laga aqbali mahayo, Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay diintii Ilaahay diinta islaamka weeyaan, diintiisa wax khilaafsanna Ilaahay aqbali maayo. Marka diinta islaamka waxaan ahayn oo diin ahaan qofkii u doona, falan yuqbala, la aqbali maayo, Ilaahay leeyahay, minhu, xaggiisa laga aqbali maayo. Mar haddaan laga aqbalinna, haddii hoog buu adduunya aakharaba ku jira. Adduunyada tacab iyo mashaqo waxaan ahayn oo ka soo gaaraya ma jirto, aakharana hoog iyo cadaab iyo caro Ilaahay waxaan ahayn oo ka soo gaaraya ma jirto. Wahuwa asagu marka kaa diinta islaamka waxaan ahayn doonay, fil aakhirati, aakharo, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogay buu ka mid ahaanaya. Kayfa, sideebaa, yahdillaahu, Alle u hanuuninaya, qowman, qoom see u hanuunin, kafaruu, kufriyeen, bacda iimaanihim, rumayntooda bacdigeed kufriyeen, wa shahiduu, markay qireen, anna arasuula, rasuulku, xaqun, xaq inuu yahay markay qireen oo ogaadeen, kolkaa bacdigeed kufriyeen, oo wajaa'ahum albayinaatu, aayaadka cadcadaana ay u yimaadeen, dabadeed qoomka kufriyeen, see u hanuuninaya? Macnaha waa isku cajabgelinaya. Hanuunka la hanuuniya inuu biciid yaho fog yahay ayaana la tusaalaynhayaa. Macnaha qoom sidaasoo xaalkood sidaa yahay, Ilaahay jannada dariiqeeda ku hanuunin maayo, nabadgelyada dariiqeeda cadaabkii carada Ilaahay oo ka nabadgalaan ku hanuunin.
Waxay kusoo degeen baa layidhi qoom ridoobay oo markay islaamnimada soo galeen dabadeed ka ridoobay. Waxaa kaleeto oo soo galaya Yahuudi iyo Nasaara in Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin rumaysnaayeen, tilmaamihiisa rumaysnaayeen, sugahayeen imaashadiisa. Hase yeeshee markuu u yimid tilmaamihii asagoo leh ku kufriyeen oo diideen xasadnimo darteed. Kayfa yahdi Illaahu, Ilaahay see u hanuunin, qowman qoom see Ilaahay u hanuunin, kafaruu kufriyeen, bacda iimaanihim rumayntoodii bacdigeed, wa shahiduu ana rasuula xaq, wa bacda an shahiduu markay qireen ana rasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen markaas dabadeed kufriyeen, oo wajaa'ahum wa bacda an jaa'ahum markay u yimid albayinaatu aayaadka cadcadda ay u yimaadeen oo tusinaysa rasuulka risaaladiisii xaqa tilmaamaysay, markay aayaadka cadcad u yimaadeen xaq uu ku aqoonsaday dabadeed kuwa kufriyeen see Ilaahay u hanuuninhaya? Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom aldaalimiina daalimiina kuwa Ilaahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda lacnatallaahi lacnada Ilaahay inay ahaatay weeyaan. Kuwa sidaas xaalkoodu yahay xaqii markay sidaa u arkeen ka leexdeen, abaalkoodu waxa weeyaan lacnadii Ilaahay inay dushooda ahaato. Lacnadda macnaheeduna waxaa weeyaan fogaasho raxmaddii Ilaahay laga fogaado iyo eryid Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisoo dhan laga eriyo, taasa weeyaan lacnadu. Macnaa lacnad Ilaahay baa dushooda ahaatayoo taasaa abaal u ah. Waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati, malaa'igta lacnadeedii baa dushooda inay ahaato weeyaan abaalkooda, iyo wannaasi wa lacnatu nnaasi, dadka lacnadooda oo qaarkood qaarka kale xataa wuu lacnadahaya, ajmaciina dhammaantood dadkoo dhan lacnadooda, xataa kaafiriintu way islacnadahayaan markay muxuu isugu tagaan naar. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa lacnada iyo cadaabkaas ay ku waarahayaan. Laa yukhafafu la fududayn mahayo canhum xaggooda laga fududayn mahayo alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum may ahoo yundaruuna kuwa loo kaadinhayana ma ah, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keeneen min bacdi daalika markaas dabadeed, wa aslaxuu hagaajiyeen waxay fasaadiyeen markaas hagaajiyeen oo camalkii wanaagsana soo qabteen, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dhaafo weeyaan raxiim oo naxariis. Haddaba intaasoo dhan waxa weeyaan ciqaabka kuwa uu daa'imayo kuwii aan toobad keenin weeyaan, kuwaan jidkii jannada lagu hanuuninaynin kuwaan toobad keenin weeyaan. Amaa kuwii toobad keenay waxaa leeyahay kolkaas dabadeed oo xumidaas ay ku dhaceen ka soo noqday oo hagaajiyeen camalkoodii hagaajiyeen, Ilaahay kafuur weeye, waa u dhaafaya waana u naxariisanaya. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 90aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay kuwa kaafiriinta ah towbadooda mar haddii ay gaaladii gaalnimadii ku dhintaan ama waqtiga geeridu ay ku timaado toobadkeenkooda ah oo ah qasab ku ah taa inaan waxba la aqbalaynin. Markii naloo soo sheegay kuwa toobada Ilaahay uu ka aqbalahayo markay si daacadnimo u toobad keenaan, waqti fursad ay haystaan ay toobad keenaan, Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala qoom se u hanuuninhayaa kufriyeen markay rumeeyeen dabadeed oo weliba ka markhaati kaceen rasuulku inuu xaq yahay, aayaadka cadcadna ay u yimaadeen, Ilaahay qoom daalimiina hanuunin maayo. Kuwa abaalkooda waxa weeyaan inay dushooda lacnadii Ilaahay iyo lacnada malaa'igta iyo dadka dhammaantood lacnadooda dushooda inay ahaato, lacnadaasayna ku waarahayaan, lagana fududayn maayo cadaabka. Kuwa loo kaadinhayo toobadkeen ay toobad keenaan loogu kaadinhayana ma aha. Markaasaa waxaa laga soo isnooday ila aladiina taabuu min bacdi dalik, kuwii markaa kufrinimadaas gadaasheed kuwa toobad keeneen mooye, oo wa aslaxuu hagaajiyeen oo waxay fasaadiyeen hagaajiyeen, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dhaafo weeyaan raxiim. Haddaba halkaa waxaa noolagu soo sheegay kuwo oo awal kaafiriin ahaa ama ridoobeen oo murtadiin ahaa oo toobadda laga aqbalahayo markay toobad keenaan. Halkan waxaa naloogu sheegayaa kuwa aan toobadda laga aqbalaynin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntooda bacdigeed kufriyeen, tuma markaas dabadeed isdaaduu kororsadeen kufran gaalnimo sii Lan tuqbala, la aqbali mahayo, tawbatuhum, towbadooda la aqbali mahayo. Wa ulaa'ika, kuwaa, hum ayagu, addaalluuna, kuwa oo baadiyoobeen oo baadinimada ku kaamiloobeen weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa kufriyeen, rumayntoodii bacdigeeda kufriyeen, kufrinimo sii kororsadeen iyo gaalnimo, kuwaa towbadooda la aqbali mahayo, waana kuwa lumay oo baadinimada ku kaamiloobo ku xeel dheeraaday weeyaan. Haddaba waxaa la leeyahay kuwa kufriyeen bacda iimaanihim, rumayntoodii bacdigeeda kufriyeen, markaas sii kororsadeen gaalnimo, sii kororsadeen. Way kufriyeen baaba leeyahay, haddana gaalnimay sii kororsadeen baa laleeyahay. Waxa weeyaan kororsiimadu siyaalo badan bay ku dhici kartaa. Daa'imidda ay sii daa'imeen oo kufriga ay ku sii nagaadeen, kufrinimo lasii kororsado weeyaan, oo dembigu iyo waxa ka ratimhaya gaalnimada way usii kordhahayaan. Oo qofku markii uu kufriyo gaaloobo, gaalnimada hadduu kusii nagaado, waxay la mid tahay asagoo sii kororsanaya, ilaa waqti kasta wuu ku socdaa.